Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Yaxya Cabdi Cali. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baadhista xanuunada iyo kansarada oo loo yaqaano pathology. Muddo laakiin 15 sano ku dhow waxaan shaashadaha iyo saaxadaha ku joogay suugaanyahan. Aniga oo 18 jira ayaan waraysigaygii koowaad ku qabtay telefishinka qaranka. Magaalooyin ilaa 15 gaadhaya ayaan bandhig suugaaneed ku qabtay. Inaha aan sugaanta waday oo dhan waxaan garab waday barashada aqoonta dhakhtarnimada ee medicineka loo yaqaano. Muddo 4 sano oo aan maqnaa oo aan takhasuska ku maqnaa ayaan dabadeed markii aan soo noqday ka warramay takhasuska. Dadkii dabadeed waxay u qaateen, "Goormaad dhakhtar noqotay?" baa markaa lagu odhanaya, soodigii maaha gabayada iyo sugaanta akhriyi jiray. Erey baan markaa rabaa halkaa inaan ka idhaahdo, haddii Eebbaha awoodda la idmo, oo ah isku xidhka hibada iyo mihnadda. Dad badan oo kobtan fadhiyaa waxay ka shaqeeyaan ama u shaqeeyaan ama ay subax kasta usoo kallahaan waa mihnad. Afka qalaadna career baa lagu dhahdaa. Waa xisaabiye, waa dhakhtar, waa manager, ma garanaysaa, waa mihnad, waa career weeyaan. Iyadoo dhankaa tahay haddana qofku wax kaloo xiiseeyaa: dabaashuu xiiseeyaa, kubadduu xiiseeyaa, wax qorista iyo qoraannimaduu xiiseeyaa, orodkuu xiiseeyaa. Waxaa jira waxuu hibo qofkan uu leeyahy. Wax duubistuu xiiseeyaa, wariyanimaduu xiiseeyaa. Waddankeenna markaa marar badan waxaan isku xidhmin qofka waxa hibada u ah iyo waxa mihnada u ah. Waxaa laga yaabaa qofka heesa ama qofka buugga qoraa in aanu lahayn il dhaqaale oo toosa, maadaama waddanka aynu ku nool nahay iyo sida aynu u nool nahay. Marar badanna waxaa laga yaabaa qofku waxa uu qabanayo in loo yaqaano waxan inuu qabanayo mutadawacnimo inuu qabanaya laga yaabaa. Haddaba waxaan dhallinyarta kula taliyaa badanka, gaar ahaan dhallinyarta dugsiyada sare ka soo baxaysa iyo kuwa hadda jaamacadaha ku jira iyo kuwa hadda qalinjabiyey dhammaantood, inay isku dayaan inay isu soo dhoweeyaan labada, inay isu soo dhoweeyaan hibada iyo mihnadda. Taasi waxay aad iyo aad uga anfacaysaa qofku in waxa uu ka shaqaynayo uu jeclaado, iyada oo sidoo kalena uu leeyahay il dhaqaale. Inahaas waa fariin yaroo kooban. Waxaan ku xigsiinayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Dallahaansho. Maanso magaceeda la yidhahdo Dallahaansho. Maansadani waxay si u noqotay dhaabad ka mida sugaantayda 2014-kii, aniga oo goor habeena fiid jooga hudheel ka mida hudheelada magaalada Hargeysa. Waagaana iminka malaha dadka qurba joogta iyo dadka qolqoljoogtii way soo ekaadeene, waagaa waa la yar kala duwanaa oo wakhtigan xagaaga la yidhaahdee summerka waxaa iman jiray qurba joogta oo ma garanaysaa, waa la dareemi jiro, magaalada waa laga dareemi jiray. Kolkaa xilli xagaaya bay ahayd oo dadka qurbaha ka.